Cawaysi wanaagsan, kuna soo dhowaada xarunta wararka dunida ee BBC London. Qodobada wararkeena ugu waaweyn waxay yihiin: waxaanu caawa warbixin idinka haynaa qaxoontiga Itoobiyaanka ah ee kumanaanka ka gaadhaya ee u soo tallaabay xadka Kenya, iyadoo laga digayo masiibo bani'aadamnimo oo halkaasi ka dhacda. Dalka Yemanna waxaanu eegaynaa carruurta ku dhex nool dagaalka halkaasi ka holcaya oo ay dhibaato weyni ka soo gaadhay. Caawana waxaanu la kulannay nin u guntaday badbaadinta libaax badeedka. Ilaa hadda 500 ayuu la dabaashay. Kumanaan kun oo qaxoonti Itoobiyaan ah ayaa u soo qaxay Kenya kadib markii ugu yaraan 10 qof lagu dilay dagaaladii dhowaan ka dhacay dalkaasi Etoobiya. Hay-adaha gargaarka ayaa sheegaya in dhibaatooyin bani'aadnimo oo xumi ay ku soo fool leeyihiin magaalada xuduudda ah ee Mooyaale. Xukuumadda Etoobiya ayaa qirtay in dad ka badan 40,000 oo qof ay ka soo barakaceen Itoobiya toddobaadkii lasoo dhaafay, laakiin waxay sheegeen inay ka shaqaynayaan sidii dadka loo guryo celin lahaa. Waddanka ayaa hadda ku jira 6 bilood oo xukunka deg dega ah. Waa kan wariyaha BBC da Bashkas Jug soo dhacay oo ka soo warramaya magaalada Mooyaale ee xadka.
Jaarso Guyo waa 20 jir, aad buu u nasiib badan yahay kadib markay laba rasaas ku dhaceen, wuxuuna ka mid yahay boqolaalka ka soo carareen nabadgelyo la'aanta ka jirta qeybo ka tirsan waddanka Etoobiya, oona soo gaareen magaalada Mooyaale dhinaca waddanka Kenya si ay nabadgelyo u helaan. Goobtaas ay kula daala dhacayaan hay-adaha samafalka si ay u diiwaangeliyaan.
Waxaan joogay geerashka, markaa waxaan banjarinayay taayiro, dabeetana ciidamada Itoobiyaanka ah ayuunbaa rasaas ooda nagaga qaaday dadkii halkaa joogo dhan, iyagoon u kala aaba yeelin. Anigana laba xabadood ayaa igu dhacay.
Dad lagu qiyaasay ilaa 40,000 ayaa ka soo barakaceen dhibaatooyinka nabadgelyo la'aanta oo ka jirta waddanka Etoobiya. 10,000 oo dadkaas ka mid ah waxay ku nool yihiin xeryaha qaxootida oo laga bilaabay magaalada Mooyaale dalka Kenya, meeshaas oo hay-adaha samafalka kula daala dhacayaan sidii ay u diiwaangelin lahaayeen, waxyaalaha muhiimka oon laga maarmin ay u gaarsiin lahaayeen. Muddo toddobaad ayaa meeshan waxay noqotay meel aad iyo aad u mashquul badan kadib boqolaal ka tirsan dadka ku nool waddanka Etoobiya oo ka soo carareen dagaaladii iyo nabadgelyo la'aanta ka jirtay waddankaas ay soo gaareen magaaladan Mooyaale. Meeshaas buurtaas gadaasheeda waxay ku taallaa waddanka Etoobiya. Saraakiisha dowladda Etoobiya ayaa waxay ka codsadeen dadkan inay ku laabtaan waddankoodii, laakiin dadkan ayaa waxay sheegayaan in ay waddankii ku laaban karin, ayagoo ka cabsanaya in dhibaato kale loo geysto. Dowladda Etoobiya ayaa waxay sheegaysaa in tallaabo laga qaaday ciidamadii dileen 10-kii ruux toddobaadkii lasoo dhaafay, isla wakhtigaasna uu baaritaan ku socda.
There is conducive atmosphere situation.
Waxaa jira xaalad lagu caawinayo dadkani. Si qalqal leh ayay u soo carareen, waxaana hadda socda soo dhoweyn loo samaynayo. Odayaasha ayaana u sheegaya dadkani inay noqdaan. Qaar badan oo ka mid ahna waaba ay noqdeen, waana xilligii ay noqon lahaayeen.
Started going back and it's time to go back.
Xereeyaha qaxootida haddaan ku soo laabana, dadka waxay isu diyaarinayeen inay muddo badan ku noolaadaan xeryahan laga bilaabay Mooyaale. Dhima Godhana iyo asxaabteeda ayaa ka mid ah dadka aanan rabin inay dib ugu laabtaan waddankooda.
Wanni nurra balleesse nyaaphi dhibiin ala dhufe nurra balleesse hin jiru, nyaaphi nu ta'e sirkaalee.
Waa dowladdayada. Haddii dowladdaasi ay awoodda hayso, ma laabanayno, laakiin haddii dowladda ay baxdo, waynu laabanaynaa. Waa dhulkeenna.
Sun irra ka'ee lafti naga taate.
Dib uguma laabanayna waddankeenna waa kelmadda ay ku soo celceliyeen dadkan qaxootida oo sheegaya in waddankooda uu aad ugu dhow yahay, laakiin nabadgelyada ay aad ugu fog tahay. Baashkaas jug soo dhacay, BBC, xerada qaxootida ee magaalada Mooyaale ee dalka Kenya.
Faahfaahin dheeraad oo ku saabsan warbixintan iyo kuwa kaleba waxaad ka heli kartaa bogga BBC Soomaali adoo ka gelaya moobilkaaga. 3 sano ayaa laga joogaa markii uu bilowday dagaalka Yemen. Fallaagada Xuutiyiinta oo ay Iiraan taageerto ayaa haysta qaybo badan oo ka mid a dalkaasi oo ay caasimadda Sanci ku jirto, kuwaasi oo ka soo horjeeda ciidamada daacadda oo ah madaxweynihii hore oo xukunka ay ka tuureen. Isbahaysiga Sacuudiga Carabta iyo Sacuudiga uu horkacayo ee reer galbeedkuna taageeraya ayaa la dagaalamaya. Suhayba Maxamed Badqas ayaa warkan inoo haysa.
Waxaan u socdaalnay Yemen ayadoo ina wadeen saraakiil Sacuudi ah.
Waxa ay rabeen inayna soo tusaan khasaaraha ay gaarsiiyeen cadowgooda. Waxay inoo geeyeen wiilashan oo carruurnimadoodii la seejiyey, laguna qasbay inay ka barbar dagaalamaan rag waaweyn. Labada dhinacba askar bay ka dhigtaan carruurta, siiba Xutiyiinta. Haashim waxa uu jiray 13 sano markii lagu hordilay saaxiibkii.
Waan argagaxay, waxba ma aan toogan karin. Waxaan rabay in aan baxsado, balse qof Xuutiyiinta ka mid ah ayaa i qabtay. Waxa uuna igu yidhi, "Ma jirto meel aad aadayso, waad dagaalamaysaa inta aad dhimanayso ama aniga laftigayga ayaa ku dilaya."
Xutiyiinta raggooda gadaal ayay geeyaan, innaga oo 10 carruur ahna waxayna geeyaan jiidda hore.
Carruurtani waxa ay ku nool yihiin Sanca oo ah caasimadda dalka oo ay haystaan Xutiyiinta. Qoyskooda halkan ayay u soo qaxeen markii guryahoodii Sacuudigu duqeeyey. Duqaymaha cirka ayaa lagu sheegaa in carruur tiro badani ay ku dhaawacmeen. Lamees oo 6 jir ah ayaa leh dagaalka ha la joojiyo.
أنا جيت من حاجة هناك في ضرب.
Boqor Salmaan waxa uu burburiyey hoygeennii. Waxaan rabaa in dagaalku uu istaago, hoygeennana uu badqabo.
Yaxye qoyskiisuna meel qarisa ma aysan helin.
Waa gaadhigii la duqeeyey. Qoyskayga oo dhan ayaana ku jiray. Walaalkay, qoyskiisa iyo aabbahay ayaa ku jiray. Waxay isku dayayeen in ay baxsadaan. Wakaas wixii ka soo hadhay.
Shan carruur ah ayaa lagu dilay. Yaxye oo 17 sano jir ah iyo walaalkii keliya ayaa ka haray qoyskan.
هذا طبعا كان منزلنا.
Kani gurigayga ayuu ahaa, balse hadda wakaa dhulka ayaa lala simay.
Haddii aan ku laabano Ma'rib oo ay gacanta ku haysa dowladda, raggan inta ay nool yihiin dhibaatada dagaalka way ka muuqan doontaa. Inta badanna dhallinyarada ayaa wax walba ku waaya dagaalkan. Wiilashan yaryarka ah waxaa luga macmal ah loogu samaynayaa goobtan oo uu Sacuudigu maalgeliyo. Cabdulaahi oo 11 jir ah wuxuu mooday miino waxyaabaha ay carruurtu ku cayaaraan.
Waan furi kari waayey, markaasaan qasab ku furisidhi oo way igu qaraxday. Gacanta ay go'day, madaxa iyo lugtana waan ka dhaawacmay. Iminka waxba ma qori karo.
Yuusuf oo 9 jir ahna waxa uu rabaa inuu noqdo goolhaye, waxaanu rumaysan yahay in aan laxad la'aantiisu ka hor joogsan karin arrinta. Dagaalka Yemen wuxuu dhibaato ragaadisay ku yeeshay dadkoo dhan. Carruurtuna waxay kori doonaan iyagoon dagaal mooye aan nabadba ku arag dalkooda.
Bal markana aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka maanta. Xeer ilaalinta Faransiiska ayaa su'aalo weydiisay madaxweynihii hore ee Faransiiska Nicolas Sarkozy markii ugu horreysay, iyadoo looga shakiyey inuu lacag ka helay Libiya sharci darro ah markii uu ku jiray ololihii doorashooyinka madaxweynaha ee 2007-dii. Saxaafadda Faransiiska ayaa sheegaysa in la hayn karo 48 saacadood. Madax Liibiyaan ah ayaa sheegay inay malaayiin yuuro oo kaasha u dhiibeen madaxii ololaha Sarkozy, laakiin isagu waa uu dafiray kiiskani. 23 diblomaasi oo Ruusha ayaa ka tegey safaaradda London ay ku lahaayeen si ay Moscow ugu noqdaan. Dowladda Britain ayaa eriday iyadoo lagu eedeeyey jaajuusiin qarsoon inay yihiin. Caydhintooda ayaa UK kaga argoosanaysaa weerarkii sunta gaaska ahayd ee lagu qaaday basaaskii hore Ruushka ahaa ee labada dhinacba u shaqayn jiray iyo inantii u dhalay. Taiwan ayaa codsatay in la taageero kadib markii madaxweynaha awoodda badan hadda helay ee Shiinuhu Xi Jinping uu sheegay in jasiiraddaasi ay la soo gudboonaatay, buu ihi, ciqaabta taariikh hadal toos ugu duray Taiwan. Waxaana uu sheegay in kala goynta dalka Shiinuhu inay guuldaraysatay. Shiinaha ayaa ku baaqaya inay Taiwan la midowdo, isla markaana ay tahay qayb ka mid ah dalweynaha Shiinaha. Dalkan UK boolisku waxay ka dalbadeen dadweynuhu inay noqdaan muwaadiniin ka hortaga argagixisada. Tani waxay qayb ka tahay in dadka lagu dhiirigeliyo inay soo sheegaan falalka laga shakiyo. Baadhayaasha dembiyadu waxay sheegeen in mid ka mid ah shantii warbixin ee booliska la soo gaadhsiiyeyba sanadkii hore ay ku jireen sir muhiimihii. Cismaan Cabdi Xasan.
Boolisku waxay u baahan yihiin gacanta dadweynaha si argagixisada wax looga qabto. Waxay doonayaan in dadka indha iyo dhagaba u noqdaan falalka laga shakiyo ayna soo sheegaan. Farriintu waa inaad dareenkaaga aamintaa sida saraakiishu tooda u aaminaan oo ay ku arkaan in ay wax qaldan yihiin.
Waxaa laga yaabaa inaad aragto qof u fiirsanaya howlgal xagga amniga ah oo socda, amaba inaad aragto gaadhi kolba dhan u socda, amaba aad aragto qof ay ka lunsan tahay meeshii uu socday oo aad ka shakido. Marka arrimuhu way badan yihiin qof lagaga shakiyi karo.
Waxaa jira filim gaaban oo dadka lagu tusinayo waxyaabaha ay tahay inay soo sheegaan. Taasina waxay qayb ka tahay ololaha booliska.
Muddo ayaannu lahayn askariga booliiska ee fiicani waa inuu noqdo askari ka hortagga argagixisada. Muwaadin kasta oo fiicanina sidaa yeelo.
Booliska ka hortaga argagixisada waxay sheegayaan in 31,000 oo wicis iyo farriin sannadkii hore ay ka dhex heleen 6,000 oo farriinoo waxtar leh. Waxayna doonayaan in sidaasi wax loo soo sheego.
Wararka ciyaaraha iyo caawana kubadda cagta xaggeeda haddaynu eegno, tababaraha qaranka Faransiiska Deschamps ayaa sheegay in Paul Pogba aanu ku faraxsanayn in la yareeyey wakhtigii uu ciyaari jiray Manchester United. Ciyaartooyga dhexda Faransiiska uga ciyaara ayaa ciyaartii horyaalada Yurub ee Sevilla ay bilaabantay isagoo fadhiyaba. Ciyaartii Sabtidii ee horyaalka Ingiriiskana ee ay Manchester United Brighton garaacdayna mabuu ciyaarin. Libax badeedku waa kalluunka ugu weyn adduunka ayaa la odhan karaa. Khatar ayuu haddaba ku jiraa. Si aad ah ayaa looga ugaadhsadaa xeebta galbeed ee Indiya ama looga jilaabtaa. Hadda kalluumaysatada waxaa lagu dhiirigelinayaa inay badbaadiyaan oo ay shabaqooda ka bixiyaan marka ay ku dhacaan. Suhaybe Maxamed Badqas ayaa ka warramaysa.
Raggan oo ku sugan xeebta galbeedka Gujaraat ee dalka Indiya ayaa isku dayaya inay soo badbaadiyaan libaax badeed ku jira shabaqa kalluumaysiga.
Libaax badeedku waxa uu ka yimaadaa Madagaskar iyo Austraaliya oo u soo socdaalaa xeebtan Saurashtra. Biyaha badda gobolkani waa diirimaad oo markay yimaadaan cunto badan bay ka helaan, waanay ku tarmaan.
20 sano ka hor kalluumaysatada waxa ay u dili jireen libaax badeedka si ay lacag uga helaan. Balse Dinesh Goswami ayaa ku guulaystay inuu soo afjaro taasi. Waxa uu badbaadiyey in ka badan 500 oo libaax badeed ah, waxa uuna ku dhiirageliyey kalluumaysatada iyo saraakiisha dowladda in ay difaacaan.
Kalluumaysatadu markay libaax badeedka soo jilaabtaan waxay ka heli jireen $3,000.
Sanadkii 2001-dii dowlad goboleedka Gujaraat ayaa mamnuucay ka kalluumaysiga libaax badeedka.
Waxaan doon u raacnay halkuu ku xayirmay. Waxaannu doonaynay inaannu ogaanno libaax badeedkaasi lab iyo dhadigka uu yahay. Waxaannu qoraynaa tilmaanta uu GPS ku sheego, kadibna si taxadar leh ayaan shabagga uga jaraynaa oo biyaha mar labaad ugu sii dayn doonaa.
Kalluumaysatada waxa ay u yeeraan hay-adda Dinesh haddii shabaqooda uu soo galo.
Intaan noolahayna waxaan ka shaqayn doonaa ilaalinta xayawaanka badda iyo deegaankoodaba.
Ugu dambayntii caawa waxaan idinkaga tegayaa dalka Spain oo xusay Las Fallas. Waa bandhiga farshaxanka la qoro iyo dabridka. Kumanaan qof oo reer Valencia iyo dalxiisayaasha ayaa kasoo qayb galay. Wacdaro ayaan odhan karaa halkaasi waa ay ka dhaceen. Wararkan iyo kuwii ugu dambeeyeyba waxaad kala socon kartaa oo aad ka helaysaa bogga bbcsomali.com. Muuqaalo iyo sawirro kala duwan oo ku saabsan wararka aanu ka shaqaynanana waxaad kala socon kartaa BBC Somali Facebook. Intaasi ayaanu kusoo gabagabaynanaa barnaamijkeena caawa. Waa ku mahadsantihiin daawashadiinna. Inta aynu mar kale dib u kulmayno waxaan idin leeyahay nabadgelyo.